Sida ay xaqiijinayaan wararka ka imaanaya ismaamulka Mandheera, gaar ahaan aagga xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, waxaa geeriyootay hooyo Soomaaliyeed, halka gabar ay dhashayna dhaawac culus uu soo gaaray oo la dhigay mid ka mid a cisbitaalada ku yaala ismaamulka Mandheera, kadib markii miino ay kula qaraxday aagga deegaanka BB1 oo aada u saaran xuduudda dhinaca ismaamulka Mandheera iyo Beled Xaawo. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay u malaynayaan in miino halkaasi lagu sii diyaariyey ay si kadis ah ula kulmeen hooyadan iyo gabadheeda, islamarkaana hooyada isla goobta ay ku geeriyootay, halka gabadheedana dhaawac soo gaaray xilligan loogu dabiibayo cisbitaalka ku yaala ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Ismaamulka Mandheera mas-uuliyiintiisa laamaha ammaanka oo xilligan baaritaano kala duwan wada ayaa doonaya inay ogaadaan sababta ka dambeysa in halkaasi la dhigo waxyaabaha qarxa, islamarkaana aaggan ayaa waayihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa aag dagaal oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland isku hor fadhiyeen. Ciidamada Jubbaland ayaa waxaa dhowaan dib looga soo riixay deegaan lagu magacaabo Tuulaamiin oo duleedka ka ah magaalada Beled Xaawo, halka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya deegaankaasi ay gacanta ku hayaan. Ciidanka Jubbalandse gudaha ismaamulka Mandheera ayay hadda gudaha ugu jiraan, iyadoona ciidamada ammaanka ee Kenya aad ay u xaqiijiyeen amniga goobtii qaraxa uu ka dhacay, maadaama xilli habeen ay ahayd. Welina dowladda Kenya war rasmi ah oo ay ka soo saartay haba yaraatee ma jiro.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.